Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay diidmada uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Salaasadii 15-ka Oktoobar ka gudbiyey laba ka mid ah xubnaha uu madaxweynuhu u magacaabay ka mid noqoshayaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo hadda horyaala golaha wakiilada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu xaq u leeyahay cabashadiisa, islamarkaana uu isagu soo dhoweynayo, balse mar kasta iyada oo la kala aragti duwan yahay ay haddana waajib tahay in la raaco waxa uu dhigay sharciga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Arbacada 16-ka Oktoobar hadal ka jeediyey xuska maalinta cuntada adduunka oo Hargeysa lagu qabtay, waxa uu sheegay in soo xulista xubnaha uu u maray nidaamka uu sharcigu jidaynayo, isagoo intaasi ku daray in isaga aanu marnaba faragelin ku sameynin xubnihii ay xisbiyada mucaaradka iyo golaha guurtidu usoo xuleen guddiga doorashooyinka ee ay magacyadooda usoo gudbiyeen, islamarkaana aanu isagu lahayn awoodda joojinta xubnahaasi, balse keliya uu leeyahay soo jeedinta, ansixinteeda iyo diidmadeedaba uu leeyahay golaha baarlamaanka Somaliland.
Dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray sharcigiiba waafaqsan yihiin. Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay ugu saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku kalu baalkeeda waa la sixi, waayo sharciga saa wada.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kalena soo jeediyey in wax laga bedelo lana joojiyo dhaqan uu sheegay in uu ku cusub yahay Somaliland oo dhigaya in xisbiyadu tallaabooyinka uu muranku ka yimaado ay u gudbiyaan beesha caalamka, oo uu sheegay in xitaa Soomaaliya ay ku jirto.
Madaxweynaha ku ra-iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii Farmaajo waa ku jira ila su-aala waa ictiraafsay beesha caalamka, Xamar way ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta arbay dee codsigu halkaa ku dhaca oo taladeena marka soo dhaca beesha caalamkana loo gacan gelinaya warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in uu warwar xoogan ka qabo qabsoomidda doorashooyinka wakiiladiiyo deegaanka. Waxa aanu nasiib darro ku tilmaamay in Somaliland taladeeda ay la yeeshaan wadamo dhaqaale ahaan kaga qayb qaato doorashooyinka, isagoo sheegay haddii la iskugu tago dhaqaalaha ku baxaya doorashada in ay suurtagal tahay in Somaliland ay isku filnaasho ka gaadho dhinaca dhaqaalaha ku baxa.
Qabna ku galno khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku waxu doortana aynu waxu dooranno ee aynaan sidaynigu raacnayn iminka jirjir iyo tuulo tuulo isku dilin. Taasaan idinka magsanaya aanay balay baashaasi noo keenine aynu maantaynu fayownahay wada gallaa inagoo hubna inayna khilaaf iyo balaayo inoo keenino, wanaag iyo horumar aynoo keento oo aynu ka tashanno oo qof qofna aynu su-aal soo adeyna ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow. Marka loo eegana shuqulkeedii degme degme iyo tuulo tuulo inaynu kala nabad gallana waan idinka codsanayaa. Warwarra waa idinka qabaa dhaqankeenna markaan eego doorashada soo socota.
Iyadoo uu xeerka doorashooyinka Somaliland dhigayo in xubnaha guddiga doorashooyinka aanay ka mid noqon karin shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubnaha golaha wasiirada, ciidamada qaranka iyo weliba xubin xil ka haya xisbi, ayaa ay xisbiyada mucaaradku maalmihii u dambeeyey salow ka muujiyeen xubnaha uu madaxweynaha usoo magacaabay guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo shaqaale dowladeed. Wayaasin Axmed Cabdilaahi Aslashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.